Wax kalaba uma furinba YouTube-kan, waxaan u furay maantoo kale waxa la isla dhex marayo beenta ah inaan beeniyo oo maaragtay aan runta soo gudbiyo, dadka shacabkaana xaqiiqda u soo gudbiyo ayaan YouTube-kan u fura, Facebookana u fura. Qaaqlayaasha, beenlowyaasha cadaawadda tirada badan u qaba dadka koonfurta Soomaaliya dega ama dadka Muqdisho dega cadaawadda u qaba inaan hadalkooda beeniyo maantoo kale ayaan bahalkan u fura. Soo dhowaada. Qof kasta oo xil guntada garabkiisa hadduu laygta isiin waayo galabta isagaa yaqaan meeshuu ka raadsan lahaa qofuu dhegaysto. Adaa yaqaana meeshaa ka raadsan laheed. Warkii shalay aan idiin soo gudbiyey ayaa maanta waxaa la isla dhexyaacayaa inuu been yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna kala tageen, CBB aa wareejinaysa, kii oo lacagta qarashaadka yarkaa loo dhiibi jiraa sheegaya, beenlowgiyaa sheegaya, kii aan runta aqoonaa sheegaya, kii Ilaahay ka dheeraada sheegaya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay wada hadleen kabacdi, Sheekh Shariif shir saxaafadeed uu qabta, wuxuuna la qabta waara ninka la yidhaahdo. Xumaanna kumaysa soo kala tegin, lagumana dagaalin. Sharcigan qoran oo madasha wadatashiga qaran ay soo gudbiso baarlamaanka hor yaalla weli oo maaragtay weli maaragtay hawshiisu socoto, wax laga murmay iyo wax laga wada hadlay oo sharcigaas taabanaya way jireen, laakiinse layskuma gefin. Waxaa lagu ballamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ku ballameen madal lagu wada laysugu imaanayo oo lagu tashanayo oo danta guud ee Soomaaliya iyo meeshuu waddanku aadayo looga tashanayo. Xaqna waa loo siiyey mucaaradka. Xaqa loo siiyaa waxay tahay inay tala ku leeyihiin, maaragtay tala soo jeedin ku leeyihiin waxa maaragtay madasha wadatashiga qaran ay maaragtay soo gudbisay iyo madaxweynuhu u gudbiyeenna baarlamaanka, baarlamaankana hor yaallo, welina akhrintiisii socoto. Baarlamaanku markuu fasaxa ka soo laabtana ay geli doonaan hawshiisa koobaadba, waxay geli doonaan isaga ay tahay. Taasaa laga wada hadlay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh qodobo ay ka wada hadleen oo nin walba feker ka qaba way jiraan, laakiin Sheekh Shariif isma hor istaagin mana ka hadlin sharcigii madasha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ay soo gudbiyeen. CBB da maantay baraha bulshada waxay la yaacaysaa oo ay meel walba marinaysaa Sheekh Shariif haraatiyo ku dhuftay, waa laaday, Xasan Sheekh wuu ka diiday madashay wadatashiga qaran waxay soo gudbishay. Sheekh Shariif wuxuu diiday in maaragtay maamul goboleedyada in loogu daro oo maaragtay 2025-ka ay dhacayaan oo intaas ay joogayaan. Sheekh Shariif waxaasoo dhan Xasan Sheekh wuu ka soo laaday. Sheekh Shariifaa xaniya badan, Xasan waa laga xaniya badan. Waxaasay maanta yaacinayaan meelaha. Maxaa u fura aniga YouTube-kan marka? Waxaan u fura noocaasoo dhan afka uga dhufto, baf aan ku dhuftaan uga furo, wax kalaba uma furinba. Adiga marka waxaan kaa rabaa ee fiirsanaya oo xil guntada fiirsada, waxaan kaa rabaa inaa intaas inta ila fahantid meel walbaba aa gelisid barnaamijkayga, sheer garaysid, meel walbaba ku gelisid, ku sheer garaysid, ka awood badisa noocaan. Intaasaan kaa rabaa. Haddaad samayn weydid, waxaad ogaataa ina laga awood badinayo, dacaayaddarana lagu awood badinayo, been keliyana lagu maamuli doono, been runtaadiina laga awood badin doono. Laakiin haddaan ka hor tagno oo aan warkaan anigu runtiisa iyo xaqiiqdiisa aan ogahay siday taa aan kuugu soo gudbiyo, adigana runtaad ogaanaysaa, beenlowgiina luuqaad ugu diraysaa. Waxaad leedahay tug tuug dhalay, xaasid cadowhaad leedahay. Waa taas waxaa meeshaan u fadhiyo, inaa intaas ila fahantaan oo ayna ila fahantaan aan isku dayaan. Tan labaad, rag badanaa idiin soo halgami jira Hawiyow. Barnaamijka labadan ka dhigayaa kan ma aha. Galabtay cabasho weynaa soo wadaa, adinkaana idiin soo gudbinayaa, laakiin barnaamijkaan sheergareeya, meel walbana geliya, igana hor wareega, gacmihiinana fura.